Iyadoo dadka reer Uganda ay toddobaadka soo socda u dareerayaan goobaha codbixinta, waxay wajahayaan doorasho ah inay sii xoojiyaan hogaamiye talada hayay tobanaan sano ama ay taageeraan musharax doonaya inuu ka faa'iidaysto rabitaanka isbeddelka ee ka imaanaya qaybo ka mid ah bulshada. Madaxweynaha hadda talada dalkaasi haya, Yoweri Museveni, oo 81 sano jir ah kana talinayay dalkaasi tan iyo sannadii 1986-dii, ayaa doonaya inuu ku guuleysto doorashadiisii toddobaad oo xiriira. Musharaxa ugu weyn ee la tartamaya waa fanaan hore oo noqday siyaasi, Bobi Wine. Waa 43 sano jir, kaasoo ballan qaaday isbeddel weyn oo ku yimaada hoggaanka dalka iyo dib u habeyn ballaaran. Ololaha doorashada waxaa hareeyay carqaladayn lagu sameeyey howlaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin xiritaanka dad u ololeeya mucaaradka iyo kala diridda isu soo baxida ay booliisku sameeyeen. Iyadoo heerka shaqo la'aanta dhalinyarada ee dalkaasi ay aada u sareyso, gaar ahaan dal ay inta badan dadkiisu ka yar yihiin da'da 30-ka sano, dhaqaalaha ayaa noqday arrin si weyn diiradda loogu saaray ololaha doorashada. Haddaba, goorme ayaa la qabanayaa doorashooyinka guud ee waddankaasi? Codbixintu waxa ay ku beegan tahay Khamiista oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Janaayo 2026. Goobaha codbixinta ayaa la filayaa inay furmaan 7-da ama 1-ka saac ee subaxnimo wakhtiga maxalliga, islamarkaana ay xirmaan 4-ta galabnimo ama 10-ka saac. Qof kasta oo safka ku jira wakhtigaas waxaa loo ogolaan doonaa inuu codeeyo. Haddaba, maxay dadka reer Uganda u codeynayaan Khamiista soo socota? 21.6 milyan oo codbixiyaal ah oo isdiiwaangeliyey ayaa ka qayb qaadanaya saddex doorasho. Doorashada madaxweynaha waxaa jira sideed musharax oo la kala dooranayo, kuwaasoo u tartamaya doorashada. Doorashada baarlamaanka koowaad waa 353 xildhibaan oo laga soo dooranayo deegaanada, maalinkaas ayaana la dooran doonaa. Doorashada baarlamaanka labaad waa 146 wakiil oo haween ah, mid walbana degmo gaara ayay ka socotaa, isla maalinkaas ayaa la dooran doonaa. Haddaba, yaa noqon doonaa madaxweynaha soo socda ee Uganda? Ma Museveniga hadda haystaa mise Bobi Wine oo doorashadii tan ka horreysay la tartamay ayaa markaan guuleysan kara? Museveni iyo Bobi Wine ayaa ah labada musharax ee ugu horeeya liiska sideed musharax oo dhammaantood ragga. Tani waa markii labaad ee ay ku kulmaan sanduuqa codbixinta, iyadoo madaxweynaha uu ku guuleystay doorashadii 2021-kii, taasoo ay hareeyeen eedeymo la xiriira wax isdabamarin iyo tallaabooyin adag oo lagu qaaday mucaaradka. Museveni wuxuu helay 58% codadkii la tiriyey, halka Bobi Wine oo la tartamayay isna uu helay 35%. Yoweri Museveni, xisbiga Dhaqdhaqaaqa Iska Caabinta Qaran NRM, wuxuu markii ugu horeysay xukunka kula wareegay awood ciidan 40 sano ka hor, isagoo ahaa hogaamiyaha ciidan jabhadeed ballan qaaday inuu dib u soo celin doono dimuqraadiyadda dalkaasi kadib sannado dagaal sokeeye iyo taliskii kelitaliska ahaa ee Idi Amin. Markii hore waxaa loo arkayay inuu ka mid yahay jiil cusub oo hogaamiyeyaal Afrikaana oo la filayay inay horseedaan xilli cusub oo dimuqraadi ah, balse eedeymo isa soo taraya oo ku saabsan xadgudubyo xuquuqda aadanaha iyo dhibaataynta hogaamiyaasha mucaaradka iyo sumcaddaasi dhaawacay. Dadka dhaliila waxa ay sheegaan inuu dalka ku maamulayay gacan bir ah tan iyo markii uu xukunka qabsaday, islamarkaana uu ka baxay ballanqaadadii uu ku sheegay inuu xilka ka degi doono, taasoo keentay in uu noqdo madaxweynaha keliya ee inta badan dadka reer Uganda ay yaqaanaan. Hadda waa hogaamiyaha saddexaad ee ugu muddada dheer xukunka Afrika. Museveni waxa uu ka faa'iidaystay laba wax ka bedel oo dastuurka dalkaasi lagu sameeyey, kuwaasoo meesha ka saaray xadka da'da iyo muddada xilka, taasoo u saamaxday inuu marar kala duwan oo kale u tartamo jagada madaxweynaha Uganda. Isagu wuxuu ku doodayaa inuu weli yahay damaanadda keliya ee xasiloonida iyo horumarka dalkaasi. Bobi Wine, xisbiga National Unity Platform NUP. Bobi Wine oo ahaa fanaan caan ah, magaciisa dhabtaana uu yahay Robert Kyagulanyi.
Ayaa si weyn loogu aaminsan yahay inuu yahay musharaxa mucaaradka ugu xooggan toddobada musharax ee mucaaradka ah. Mar waxaa loogu yeeri jiray madaxweynaha Jetoga, waxaana loo arkaa inuu matalo hamiga dhalinyarada isbeddel doonka ah, isagoo taageero xooggan ka haysta dhalinyarada, dadka magaalooyinka ku nool iyo dabaqada shaqaalaha. Bobi Wine wuxuu isu muujiyey musharax dhab ah 5 sano ka hor, markaasoo uu kaalinta labaad galay, islamarkaana uu hoos u dhigay Museveni saamigii codadka ee ugu hooseeyey ee uu ka helo doorasho kasta uu ka qayb galay. Xisbiga NUP ee Bobi Wine ayaana noqday xoogga mucaaradka ugu weyn baarlamaanka dalkaasi. Tan iyo doorashadaasi, Bobi Wine wuxuu sii waday in uu la kulmo dhibaatayn iyo cadaadis kaga imaanaya ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Musharaxiinta kale waa Frank Bulira, Robert Kasibante, Joseph Mabirizi, Nandala Mafabi, Mugisha Muntu iyo Muwanga Munyagwa. Hogaamiye mucaarad oo caan ah oo la yidhaahdo Kizza Besigye, oo afar jeer kula tartamay jagada madaxweynaha Yoweri Museveni, ma awoodin inuu ka qayb qaato doorashada, wuxuuna weli ku xiran yahay xabsi, isagoo wajahaya eedeymo khiyaano qaran ah kadib markii lagu xiray dalka deriska laha Uganda ee Kenya sanadii 2024-tii. Isagu wuu beeniyey laakiin dhammaan eedeymihii loo jeediyey. Haddaba, maxay yihiin arrimaha ugu waaweyn ee codbixiyaasha ka walacsan yihiin xilligan? Arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan shaqo la'aanta, ayaa si weyn maskaxda ugu hayaan dadka marka ay isu diyaarinayaan inay codeeyaan. Celceliska dakhliga qofkiiba si tartiiba balse joogto ah ayuu u kordhay tan iyo xilligii cudurkay faafi jiray ee coronavirus. Hase yeeshee, ma jiraan shaqooyin ku filan oo la jaan qaadi kara tirada sii kordhaysay dhalinyarada shaqadoonka ee waddankaasi. Waxaa sidoo kale jira walaac la xiriira kaabayaasha oo liita iyo farqiga u dhexeeya helitaanka waxbarasho tayo leh iyo adeegyo caafimaad oo wanaagsan. Si kastaba haatee, dalku wuxuu ku guuleystay inuu ka badbaado korarka weyn ee qiimaha nolosha oo saameeyey dalal badan oo gobolka ah, islamarkaana cadaadis ku abuuray hogaamiyaasha talada haya waddamada qaar ee Afrika. Musuq maasuqu waa walaaca kale oo aada u weyn oo shacabku ay qabaan. Uganda waxay kaalinta 140aad kaga jirtaa 180 dal oo ku jira qiimeynta sanadla ah ee aragtida musuq maasuqa ee Transparency International, iyadoo lasoo sheegayo laaluush baahsan iyo eex qaraabaysi oo ka jira hay-adaha dowladda gudahood. Haddaba, doorashadan Uganda hadda ka dhaceysa ee 15-ka bishan bilaabanaysa, ma noqon doontaa doorashadu mid xor iyo cadaalad ah? Habka loo qabto doorashooyinka Uganda ayaa marar badan la dhaliilay. Markan, mas-uuliyiintu waxay sheegeen in codbixintu ay noqon doonto mid xor ah oo cadaalad ah, balse khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka digay intaasi aysan dhici karin, iyagoo tix raacaya waxa ay ku tilmaameen jawi cabsi baahsan oo ka jira guud ahaan Uganda xilligan. Intii lagu jiray muddada ololaha, taageerayaasha mucaaradka ayaa la kulmay dhibaatayn sii kordhaysa oo ay ku jiraan xarig sababo siyaasadeed la xiriira, sida ay sheegeen ururada xuquuqda aadanaha u dooda. Isu soo baxyada Bobi Wine, musharaxa Yoweri Museveni la tartamaya, si ka duwan kuwa Museveni, ayaa waxaa u caraqaladeeyey ciidamada ammaanka. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku tilmaantay adeegsiga gaaska dadka ka ilmeysiiya, buufinta basbaaska leh, garaacista iyo falal kale oo rabshado ah inay yihiin olole arxandara ah oo caburin ah ka hor doorashada waddankaasi. Dowladdu waxay sheegtay in tallaabooyinkaasi ay laga maarmaan u yihiin hubinta in doorashadu noqoto mid nabad ah, islamarkaana loogu hortago qof kasta oo kicin kara rabshado maalinka codbixinta. Marka la eego habraaca doorashada, Bobi Wine wuxuu ku booriyey codbixiyaasha inay ku sugnaadaan goobaha codbixinta si ay u ilaaliyaan codadkooda, taas oo uu sheegay inay ka hortagi karto wax isdabamarin codbixineed. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta doorashada ayaa sheegay in dadka ay si nabadda u codeeyaan kadibna ay goobta ka tagaan, iyagoo ballan qaaday in tirinta codadka ay noqon doonto mid hufan, islamarkaana ay goobjoog ka noqon doonaan wakiilada xisbiyada tartamaya, warbaahinta iyo kormeerayaasha doorashada. Si kastaba ahaatee, dadka dhaliila ayaa shaki geliyey Madax bannaanida guddiga doorashada alfahantiisa. Inkastoo dowladdu ay beenisay, haddana waxaa jira cabsi ku salaysan waaye aragnimo hore oo ah in internetka la xiro guud ahaan dalkaasi inta lagu jiro doorashada si looga hortago dadku inay xaqiijiyaan natiijooyinka. Xisbiga NUP ayaa sheegay in uu leeyahay ab lagu kormeero codbixinta oo ka gudbi kara caqabadahaasi, isagoo adeegsanaya tiknoolajiyada Bluetooth-ka. Goorme ayaa la ogaan doonaa natiijada doorashada dalkaasi ee Khamiista bilaabanaysa? Haddii wax walba ay u dhacaan sidii loo qorsheeyey, natiijada doorashada madaxweynaha waa in la ogaadaa ugu dambeyn 4ta ama 10ka saac ee saacadda maxalliga waddankaasi ama galabnimo Sabtiga 17ka bisha Janaayo 2026. Arrintan waxay sabab u tahay in sharcigu uu ku waajibiyo guddiga doorashooyinka inay ku dhawaaqaan natiijada doorashada madaxweynaha 48 saacadood gudahood laga bilaabo marka codbixintu ay dhammaato. Goobaha codbixinta waxaa la filayaa inay xirmaan 10ka galabnimo wakhtiga maxalliga ee waddankaasi Khamiista. Dalka oo ku yaala Bariga Afrika ayaa sidoo kale waxaa ku nool jaaliyad ballaaran oo Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood halkaas ku leh ganacsiyo waaweyn iyo kuwo yaryarba. Sidoo kale Uganda waxaa ku yaala xerooyin qaxootiyo aad u fara badan oo ay ku nool yihiin Soomaali halkaas gaaray xilliyadii colaadaha sokeeye iyo dagaaladaba ay Soomaaliya ka jireen.